Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiin Shukri Masala. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan sameynayaa jabaati. Gabar oo daawadayaasheeda kamid ahaa iga soo dalbatay inaan jabaati sameeyo. Marka jabaatigii waa kaasa, waan u hagaajinayaa. Meeshaan waxaan ku haystaa nus kiilo oo bur ah. Waxaa u baahan tahay laba xabo oo ukun ah. Waxaa u baahan tahay cusbo yar. Mar walba codkeyga waa kasoo sheegataan, iska raali ahaada. Markaasaa cusbo yaraa ku dareysaa. Waxaa u baahan tahay biyo qandac ah. Hadda biyo qaboowa inta igu jiro. Waxaan ku kor darsanayaa biyo aan qandiciyey. Marka waxaa la rabaa biyaha inay qandac fiican ahaadaan. Sokorta haddaa rabta adigu waa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda ma rabo sokor inaan ku daro, because waxaan rabaa inuu maraqa lagu cunayaa oon sidaas aan u hagaajiyo. Cusbadaas iyo ukuntaas keliya hadda ku qasayaa iyo biyahaas qandaca ah. Waxaan isticmaalayaa mishintaas, si fiican aan isku dhex gelinayaa. Marka waa ila soconeysaan, baaquligaasoo biyaha ku shubay. Ila socdo, mishintaan soo marinayaa. Markaasa weli waan wadaa. Marka waxaan diidayaa baaquligan biyahan ku shubay. Baaquligan wuu yaryahay, galaas ma dhamo, laakiin adi iska qiyaas wixii markaas kugu filan aada iska qiyaasanaysaa. Weli waa soo cajimayaa. Markaas aada u jilcan yahay, farteeda xataa saasuu ugu dhagayaa. Markaasaa jilaac waaye. Markaa rabto jabaati oo ama sabaayad oo fiican oo jilcan markaa rabto, waa inaa burka marka hore aada jilcisaa. Haddii aadan jilcinin, maxnaha jabaatigaaga ma jilcanaanayo, soft ma noqonayo, ma kala kackacayo, smooth ma ahaanayo. Marka hadduu burka kaa adaga, muhiimadda waxaa ku xukuma burka inuu kuu jilcan yahay. Marka hadda waxaan u baahanahay intaan dhiganayaa, saliidna weli kuma darin. Meeshan waan dhaqay. Marka inaan inta ku fidiyaan rabaa. Adi waxaa haysataa ku fidin kartaa, ama qorodbaa ku fidin kartaa, ama waxaa ku fidin kartaa wixii markaas aa rabto aad ku fidin kartaa. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa ku shubanaysaa markaa dhaqdid oo nadiifisid qal. Qalkaas tiish yaraa qaadanaysaa, inta aa isleedaha waa isticmaaleysaa. Markaa dhaqda kadib aad qalka ku clean gareynaysaa, because qalka wax badan oo isticmaalaa, jeermiskuu dilaa. Marka cuntada, maxaa la dhahaa, aad rabtid inaad xataa sameyso oo gacmaha soo dhaqato, qal yara kusoo biyo raacsanaysaa, waxaaga jeermis ma yeelanayaan. Marka jeermiska waa inaad ka dadaasaa. Saasaa la rabaa meesha inay clean u ahaato. Marka Ilaahay kuuma darnaadee, saas waaye. Qalka jeermiskuu dilaa, saas ula socda. Maahan cuntada keliya in lagu daro. Marka intaan rabaa ani inaan ku isticmaalo, waxaan ku shubayaa bur yar. Bur yaraan ku isticmaalayaa. Burki marka saasaa leedahay. Markaa istiraadi gacantuu kaaga dhagayaa, saasaa leedahay. Adi waxaa lagaa rabaa inaad burkan inta kusoo ridid, basari ada saa ugu soo ridi laheyd. Markaasaa aada u jilcan yahay burka. Markuu jilcan yahay, marka sooftidaas wuxuu ku keenayaa jabaati fiican. Marka waxaa sameynaysaa, buraa soo qaadanaysaa, waa jaraysaa kuuska seeska markaas adi aad ka rabtaa ka dhiganaysaa. Markaasa.
Ani weli saliid ma isticmaalin, saliidda way dhiman tahay. Jabaati gaagaaban oo yaryar haddaa rabto waa ka dhiganay, haddaa mid waaweyn rabto waa ka dhiganaysaa. Saanaa usoo wada kuusayaa hadda, waa ujeedaan. Waana aad uu u jilcan yahay marka ila socda. Waa kaasaa, intaasaa kasoo dhigay. 12 xabuu noqdaa umaleynaa. 4, 8, 11, 3. Markaasaa marka saana usoo kuuskuusay. Hadda marka waa sameynayaa. Markaa u kuusta, muhiimadda waxaa waaye oo jabaatiga kuu jilcinayo inaad saan yeeshid. Waxaa soo qaadanaysaa markaa saas yeeshid qoro burka. Qoro burka markaa soo qaadatid, markaasaa saasaa leedahay. Aaduna soft u yahay, iska ilaali, waa inaad bur haysato. Markaasaa saliidda haddaa u baahantaha, marka saliid yaraa qaadaysaa, saasaa dhexda uga marinaysaa. Shanqaraaca maqlaysaan, raali ka ahaada, fuundiyaa joogo guriga, fuundi badanaa joogo. Markaasaa kan kalena saasaa leedahay. Waxaa soo qaadanaysaa tareel aa ku saftid. Markaasaa tareelkaasaan soo qaatay. Waxaan sameynayaa saana ugu soo safayaa. Waa kaasaa, ila socda. Waa kaasaa. Haddana bur kalaa soo qaadanaysaa, kan kalaa soo qabsanaysaa. Waa kaasaa. Burka aad iyo aad uu u jilcan yahay, waa inaa marka aada ilaalisaa. Markaasa waxaa soo qaadanaysaa saliid yar, saasaa u marinaysaa. Markaa mariso, waxaa sameynaysaa haddana same process, saasaa usoo laabaysaa. Waa kaasa, aada u jilcan yahay, asaaba kala cararayo. Waxaan saarayaa saxankii. Mid kale soo qabanaysaa, ilaa dhowr xabaa idin tusaaya. Bur yaraa qaadanaysaa. Marka waxaan rabaa inaad si fiican ii fahantaan, maadaama ay gabar iga soo codsatay oo daawadayaashayda ka mid ah. Mar walba waxaan isku dayeynaa inaan daawadayaasha aan la shaqeyno. Raalli ahaada, maanta fuundiyaalaa joogaan guriga, howlaa laga haayaa. Markaasa saasaa leedahay. Haddana waa kaasa, saasaa u laabaysaa. Waa same process.
Halo.
Meeshayaa geynaysaa.
Mzuri.
Marka saasaa usoo kuusay. Marka waxaan sameynayaa bacda oo kaafarka saas u saarayaa. Adi 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa sugaa siduu uu soft u noqdo. Haddaa rabta laakiin saan haddaba waa ku duban kartaa oo emergency aa qabto. Haddaad emergency qabin, ilaa iyo 20 minute, 15 minute aad sugaysaa. Marka bacan gelinaa. Hay, diyaar waaye. Haddana meesha waa iska nadiifinaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa bur. Sidaasuu bajaq u yahay. Waxaa sameynaysaa saas. Markaasaa waxaa u baahan tahay qoriga inaad soo qaadatid, burkiyuu kaa fogaaneyn. Markaasa saasaa leedahay, haddana saasaa leedahay. Hadduu kaa qalqaloocdo, waxba dhiba kuma dhisno, shaqaa ka qabanaysaa. Saasuu smooth u yahay. Waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid Anaa hadda saxan yaraa haystaa oo plastic ah, saasaa u saaraya. Waxaan u baahanahay midi oo qaleel ah, waa iska tirtireysaa, inay biyo biyo leedahay lama rabo. Kaasaa midiya u baahan tahay. Waa kaasaa. Markaasaa saasuu kuugu siman yahay. Marka waxaa sameynayaa, waa dubeynaa. Markaasaa maxaa la dhahaa, birti hadda aan shidaya onaan ka dhigaa. Markaasaa waa soo dhaqay keliya, biyo leedahay weli. Inta waxaan ku haystaa baaquli oo yar seeskiisa tiishaa kusoo ritay, saliidda yartaa uu kaa bixinaa. Inta waxaan ku haystaa saliidda yareed. Waxaan sugaynaa intay ka kululaato. Birta waa taasaa, way kululaatay. Waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid jabaatigii. Markaasaa waan saarnay, si fiican u fiiri. Markaa rabto inuu kuu sinaado, waxaad saareysaa, waxbaa ku cabireysaa, waxaa ku cabirtaa ku jareysaa, wuu kuu sinaanaa, sees fiican oo qurux badan oo kuugu soo noqonaa. Haddii aad sidii aad u kuusta aad u fidiso ood u laalaabtay, xoogaa wuu kaa kala taagtaagmayaa. Marka waxaa sameyneysaa, saasaa u fidineysaa. Hadda waa kaasaa, wuu siman yahay. I hope inaa ujeedaa inuu soo fuuraayo. Kaasaa. Marka waxaa sameyneysaa, markuu saas oo kale noqdo, marka hore saliidda kuma bilaabeysid, markuu sidaas noqdo aa saliidda ku bilaabeysaa. Waxaa soo qaadanaysaa tiisha, saasaa kusii siinaysaa. Waa fiirinaysaa. Kora haddana uga shubeysaa sidii oo kaleeto. Markaasaa saasaa ugu warwareejinaysaa, haddana waa fiirinaysaa hoostiisa. Markaasaa haddana tiishkaagiyaa wadataa. Tiishka wuxuu kaa caawinayaa saliidina wuu kaa dhuuqayaa, wuuna kuu gaduudinayaa. Haddana waxaa sameynaya, waa fiirinaysaa. Markaasaa dhinaca kalena sidaasuu noqday. Saasuu kusoo baxay. I hope inaa ujeedaan. Weli waa soo wadayaa, dhowr xabaan tusayaa. Markaasaa sidii le usoo jaray. Marka waxaa waaye inaa ila socotaan oo saan u jaraayo aada ila fahanteen. Waxaan isticmaalayaa saxankaana kusoo jarayo, waa plastic.
Laakiin plastic waay, laakiin one ten ma aha. Marka aad saarto hore saliidda ugama bilaabeysid, waa gedinaysaa marka hore. Markaasaa saas markaa siisid, hore ugama bilaabeysid. Maxaa la dhahaa, saliidda waa kaasaa soo fuufaya. Markaas kadib aa saliidda waxaa uga shubeysaa korka, saasaa ku siinaysaa. Markaasaa gedinaysaa. Saakaasa haddana saasuu usoo wada fuurayaa. Saasaa gacanta ku siinaysaa. Waa fiirinaysaa. Markaasaa qaybta kaleeta haddana ku shubeysaa. Markaasaa qaadanaysaa tiishkaagi haddana. I hope gabadhii soo dalbatay jabaatiga inay i fahmayso. Waa fiirinaysaa. Markaasaa qaybta kale. Marka waxay ila tahay inaan ka heshay. Sidaasaa kusoo wadayaa. Waxaa idiin tusaya dhowr xabo inaa ila fahantaan. Waa kaasaa saxankaana soo qaadanaysaa. Weli wax waan fidinayaa. Hadduu saliidda ku dhubeyso, waxaa sameynaysaa waxba iskagama dubaysid, saliid iskagama marinaysid. Weli waa fidinaa. Saxanka qaleel waa, waxba ma marin. Saan hadda u fidiyaa, u fidinaa saddexdan xabo waa idin tusayaa. Saxankaanaan gelinaya, foornadaa gelinaya, ila socda. Halkaasaa caagiga saaraysaa, same process u jaraysaa, waxbo kama bedeleysid. Halkaasaa saasaa u jaraysaa. Halkaasaa wuu kuu sinaanayaa. Kan waa kii foornada galaya. Halkaasaa saasaa iila soconaysaan. Halkaasaa saddex xabaan reebay, saddexda xaba saanaan saxanka usoo saaray. Hadda foornada ii kululaanayso, waan gelinayaa. Waa kaasaa labadii jabaati saasay kulli kusoo baxeen. Kii saliidda aan ku dubay halkaasaa arki kartaan, saasuu dhexdiisa xataa soft uu yahay. I hope inaa fahmaysaan, saasuu soft u yahay. Okay, kii kalena waa kanaa, qofkii rabo. Maxaa la dhahaa, halkaasa maraqaaga ku cuneysa. Yeah. Ani suqaaraa sameysto oo maraq ah, idinka waxaa rabtiin u sameysta. I hope na ka hesheen. Markaasaa suqaarkeygii ya kana manii dhaminine. Waa kaasa soft waaye. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kaasa, haddaad ka heshay. Haddaa ka heshay, share garey, like garey, comment ka bixi.
Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey sida videoyaasha soo socda ay kugu soo dhacaan. Gabadhii iga codsatay jabaatiga kaasaa mana gubanin, maxaa la dhahaa, kalar gaduudan oo fiican uu noqday. Hadduu kaa gubtana ma fiicno. Waa kaasaa. Waa idin jeclahay gabdhaha walaalahe ool kasta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Marka waxaan idin leeyahay, waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo idin leh macsalaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.